Maanta waxaan ku sugnahay jidka weyn ee 150-ka loo yaqaano ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Boodhka iminka iga dambeeya, Aadan 19, waxaa laga yaabaa in meel kastoo aad kaga sugan tahay magaaladan Hargeysa inaad ku aragto, iyo weliba magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland qaarkood. Isla boodhkan iyo magacan Aadan 19 iminka waxa uu gaadhay magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolkan Geeska Afrika ku yaalla. Haddaba ganacsigan hirgalay ee Aadan 19 oo lagu iibiyo ice creamka amaba jalaatada iyo waxyaabo kale oo macmacaanka iyo sharaabadu ay ka mid yihiin, waxa uu astaan buuxda u yahay ama tilmaan lagaga qaadan karaa sida dhallinyaradu ay u curin karaan ganacsiyahana qaada oo hirgala oo guulaysta. Haddaba ganacsigan Aadan 19 ee caanka ka ah gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo sidii uu ku soo bilaabmay, halka uu maanta marayo iyo waxyaabaha ay higsanayaanba, waxaa iiga warramaya maamulaha guud ee sharikadda Aadan 19, Cabdicasiis Aadan Cabdi. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warran, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, walaal, khayr wey. Cabdicasiisow, waa mid ka mida de xarumaha Aadan 19. Imise xarumood baa imika Hargeysa ku leedihi?
Hargeysa waxaan ku leenahay, Cabdisalaanow, 12 xarumood baan ku leenahay hadda Hargeysa. Waxa weeyaan guud ahaan Geeska Afrika marka laisku geeyana 25 xarumood ayaanu ku leenahay Geeska Afrika oo dhan marka laisku geeyo. Insha Allah waxaanan filanaa insha Allah sanadada soo socda inaanu gaari doono Afrika oo dhan, aanan uga soo gudbi doono Yurub iyo meelo badan oo caalamka, insha Allahu tacala, walaal.
Cabdicasiisow, laakiin dee Aadan 19 marka la maqlo, nin weyn oo odayo oo baa la filayaa, nin dhallinyaro ah baa tahay. Magaca Aadan 19 aabbaha baa lahaa horta, soo maa?
Haa, magaca Aadan 19 aabbaa lahaa. Aabbaana Aadan 19 la odhan jiray, magaciisii buuna ahaa. Wuxuuna kula baxay sanadii 1981-kii gaari weyn oo uu lahaa oo 19 ahaa, oo gawaadhidii marshandiiska Mercedes 1924 baa la odhan jiray. Gawaadhidaasuu la yimid 1981 waddanka, sidaasuuna kula baxay magaca. Markaas saasa magaca aabbo aan maaragtaanay aan businesskiina uga dhignay, magaciisii aan uga dhignay brand name.
Cabdicasiisow, waxaad ii sheegtay in meelaan halkan ka fogeyn ganacsigii ugu horreeyey aad ka bilowday. Imise jir maad ahayd?
Taariikhda waxaan jiray markaa 15 jir ayaan ahaa. Dugsi sare ma aanan gaadhin, markaas ayaan dugsi sare gelayey. Allah u naxariistee, markaana aabbo ayaa geeriyooday. Markaa xaafaddana aniga ayaa ugu weynaa. Markaas saasaan businesska ku bilaabay, maadaama anigoo kaalintii aabba aan galay oo aan ugu shaqeeyey xaafaddii. Ilaahayna waa igu asturay runtiina. Fikirka macnaha businesskayga waxa ka dambeeyeyna hooyaday oo ma aragtay igu dhiirigelisay inaan maaragtay shaqada ina aasaastay, inaan anigoo 15 jira aan shaqo bilaabi karo oon xaafaddii kaalintii aabbo aan u buuxin karo.
Waxaan u malaynayaa sidaad iiga sheekaysay inaanad markiiba ku bilaabin dee jalaatada ama ice creamka. Maxaad ku bilowday ganacsigii ugu horreeyey?
Ganacsigii ugu horreeyey small business buu ahaa, Cabdisalaanow. Runtii dee berigaa lamana haweysanayn jalaato, lamana aqoon, waddankuna sidan ma aanu ahayn. Runtii businesska la bilaabaana, small businessku wuxuu inta badan u badan jiron in dee dabakaayo ambase dukaan ambase waxaa ma aragtaanay dee quutal daruurigaa dadku ay iibsadaan un la iibiyo ayuu u badnaa, oo dadku inta badan ay ka ganacsan jireen. Tii maanan ku dabaqno, dee xaafaddii aanu naalnay un baanu dukaan yar ka dhex samaysanay. Tii small businesskii un baana runtii dee halkan maanta na soo gaadhsiiyey, oo waxa weeyaan dee fikradba fikrad ayay ku dhiibaysay. Laakiin hadda waxaad mooddaa inaan shaqooyinkii kale o dhan faraha aan ka qaadnay oo hadda aan
Laynkaa keliya ice creamka ama jalaatada.
Ama jalaatadaas aanu haysano. Cabdisalaanow, halkaynu shaqada runtii aynu ka bilownay ambase businesskan ka bilaabmayna waa halkan. Magaca Aadan 19na halkii ku santanayd ee ugu horreyn ay ka bilaabantay halkan ayay ahayd. Small businesska aan kuu sheegayen kulahaa aan shaqada ka bilaabeen, maanta dee small business maaha. Maanta waa waxa weeyaan waa trading business buu noqonayaa.
Welina waa Aadan 19 miya?
Waa Aadan 19, laakiin hadda magacii waxba kala wareegay, ice creamka
Ayaa isku fuuqsaday.
Ayaa isku fuuqsaday. Imaka halkan Aadan 19 looma yaqaano.
Waa tahay.
Dee waxa weeye magacii xaggaas ayuu u
Bal hadda gudahana aan eegno. Asalaamu calaykum, iska warrama, soo lama fiicna?
Runtii sanadii 1999-kii ayay ahayd markii muddadii aan halkan ka bilownay, muxuu ahay, small businesska. Dee markaa waxa weeyaan inagoo sawir ka hayna ayaa wanaagsanaan lahayd.
Haya haya haya.
Macnaha dee afar daasadood wax baa yaalay oo aan ku bilownay shaqada. Dhulkuna sidan muhayno imika halkan aynu taagannahay mii ayay ahayd oo magaaladaba annaga
wax badani waqooyi kama xigin halkan.
Haa, oo xaggan marka la eego dee buura iyo waxa weeye qarfo iyo waxbaa la arki. Imanka maanta ka dhammaan maysid, waa 10 kilomitr baad soconaysaa oo dhinacan, laakiin halkani waxay ahayd way ugu koonaysay magaalada oo koonaha waqooyi halkana ahayd. Runtii markaa small businesska aan halkan ka bilownayna dee small business yar oo naqan buu ahaa. Haddana dee waa maasha Allah, waa meeshaa weyn. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 20 iyo wax la jira ayaana ka soo wareegtay. Marka kulley gaab weyn ayaa u dhexeeya.
Cabdicasiis oo bakhaarkii waynu ka soo baxnay oo ahaa halkii aad ganacsiga ka bilowday, laakiin dee supermarketku isagu magacii Aadan 19 buu sitaa, soo ma?
Ha, supermarketkan muddo hadda laga joogo 6 sano, 7 sano ayaan isagana aanu asaasnay. Runtiina dadku hadda waxbaad moodaa inay ka soo guurayaan nidaamkii maaragtay wholesale-ka oo retail ay u guurayaan, waana sababta nagu kaliftay. Runtii supermarketku waa imanka xagga dadku u badan yahay ee wax ka gataan, sida hadday noqoto food stuffka, oo ay dadku wixii badnaa ay dhigan jireen inay ka soo gudbayaan baad moodaa, ay u soo gudbayaan inay wax yar ay qaataan oo dee wixii caalamka lagu cunayay, standardkii caalamka.
u badan Haya haya haya.
Marka runtii
Sideedaba Cabdicasiisow, ganacsiyada horta ma iskabaan?
Ha, way iskaabaan ganacsiyadu. Runtiina waxa weeyaan waxay isku yihiin, waxa weeye way iskabayaan. Marka bakhaarkan iyo supermarketkanba way iskabaan, oo bakhaarkuna waa wholesale, supermarketkuna waa retail.
Marka alaabtii halkan unbaa laga soo qaadaya.
Halkan unbaa laga soo qaadaya, halkan unbaa iyadoo tafaariiqa lagu iibinaya, ha. Waan keensanaa alaabta oo waxa weeye annagaa soo waaridna, haddana alaabtii aan soo waaridnuun baan supermarketka.
Qofkuna markuu shoppingka ama dukaamaysiga ku daalo, ice creamkiibu haddana sii maraya miya?
Ice creamku sii maraya. Ice creamku runtii anigu waxa weeyaan marka laga yimaado inaan ka ganacsado, waxay ka mid tahay waxyaalaha aan aadka u jecelahay. Dadku waxay igu yidhahdaan da'daada waad ka yar tahay. Waxyaalahan ku yaraada waxaa ka mid ah ice creamka. Aad baan u cunaa, aad baan u isticmaalaa. Runtii waxaanan ka dareemaa farxad iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan markaan ice creamka cuno happy baan noqdaa. Runtiina waxaan leeyahay dhalinyarta iyo dadka dhalinyarta cuslaatayba, ice creamka badsada si ay da'diinu u yaraato.
Haya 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 haya.
Yaraynayaa baan leeyahay.
Waa tay Cabdicasiisoo, markaa supermarketkana goormaad furtay?
Supermarketkan, Cabdisalaan, waxaan furnay 2017-kii ayaan aasaasnay supermarketkan oo aanu waxa weeyaan aasaaskiisii ugu horreeyay u ahaa.
Gartay. Waxaad ii sheegtay in adigoo aad u da'yar aad ganacsiga bilowday oo dee ilaa 15 jira, reerkiinana aad ugu weynayd. Iminka walaalaha baa kula shaqeeya miya?
Ha, hadda waxay la shaqeeyaa ninaan walaalnahay oo Cabdirashiid la yidhaahdo, halkan aad ugu salaamayo, wuuna joogaa. Runtiina qayb lixaadle ayuu businesska qaatay, laakiin markii aan bilaabay shaqada nin kaloo aan walaalnahay oo Allah u naxariistay dhintay, Cabdixakiin la odhan jiray, bay la shaqayn jiray. Shil gaadhi buu ku dhintay, Allah u naxariisto baan leeyahay. Marka hadda waxay la shaqeeya, ha.
Dee markaa ma la odhan karaa ganacsigii weli qoyskii kama dhex bixin?
Hadda Walaal la shaqeeya, waa run.
maadaama walaalna kula shaqeynaya.
Weli waa waxa weeyaan waa business family. Waxa weeyaan runtiina waxa weeyaan waa waxyaalaha horumarka lagu gaadhsiiyo businessyada, in maaragtay ay jirto cid maaragtay maanta haddii adigoo aad meeshii ka baxdo cid halkaa ka sii wadi karta.
Marka qofku uu yaraan ganacsiga ku bilaabo, Cabdicasiiso, 15 jir waa da aad u yar. Maxay faa'iido leedahay ama khasaare leedahay?
Runtii lamaba odhan karo khasaare leedahay, faa'iiday leedahay oo experience. Qof markuu yaraan waxaan kusoo bilaabo, waxa weeyaan haba kacaa kufee, laakiin ugu dambeyn waa kii guulaysta. Waayo waxa yaraan lagu bilaabay iyo waxa weynaan lagu bilaabay way kala duwan yihin. Marka runtii waxaa caawinaya qofku markuu yar yahay maskaxdiisa iyo waxa weeyaan iyo juhdigiisuba, waxa weeyaan waa wax waloo ay qabtaba way la jaan qaadi karayaan, wuxuu helayaa waa Hadeeq
Oo xitaa haddii hantaaqa timaado ama dee dib u dhac yari ku dhaco, uu ka soo kaban karaa.
Soo kaban karaa, uu ka soo kaban karaa. Experience dee maadaamuu da'diisiina ay koraysana, experiencena khibradna way u tahay. Hadduu kufo khibrad bay u noqonaysaa, hadduu dee Ilaahay saa ku wadana oo kaba sii fiican. Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa in aanay isdhiibin oo waxa weeyaan saacad wali ay joogaan ay samayn karaan horumar kan iyo ku ka ballaadhanba.
Cabdicasiisow, waxaynu soo marray bakhaarkii iyo supermarketka, oo dabcan bakhaarku ahaa halkii ganacsigaba aad ka bilowday. Markii dambe goormay kugu dhalatay fikraddana inaad ice cream ka wareegto?
Runtii Cabdisalaanow, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxay na igu dhalatay inaan barnaamijkan ice creamka aan bilaabo ama se aan bilowno sanadii 2018 ayaan dukaankii u horreysay.
Waa 4 Sannadood ka hor.
Waa 4 sano ka hor. Ayaan dukaankii u horreeyey aan ka furay, anigoo maaragtay khibraddeeda iyo waayo aragnimadeedaba leh aan ka furay, muxuu ahaaye, halkan muxuu ahaa supermarketku ahaa ayaan dukaankii ugu horreysay supermarket dhexdiisa ayaan ka bilownay oo maanta kan noqonaya. Marka waxaan odhan karnaa branchkii ugu horreeyey Kan imika aan joogno.
Waa kan aynu imika joogno. Ee 150
150 ku noqonaya.
Sideed ku keentay, sidee kuugu dhalatay fikraddana inaad ice cream samayso?
Runtii fikraddan ah inaan ice cream sameeyo, ice creamka horta marka horeba aniga ayuu hobbigayga ahaa oo jeclaan jiray, runtiina cuni jiray amase isticmaali jiray. Suna sidan aanu ahayn, ka standardka aanu ahayn, keeraa softiga ee magaalada maaragtay, kaasubaa dee maaragtay lagu samayn jiray.
Haya haya
Laakiin kan sanaddaa 2018-kii ayuu fikirkiisa igu dhashay. Waxa weeyaan maantana wuxuu ka mid yahay dee ice creamada caalamka laga cuno kuwa ugu heerka sarreeya amase ugu tayada wanaagsan leh. Runtiina dee waxaan juhdi iyo dadaal iyo aan la gelin, muxuu ahaaye, karti ilaahayna aanu kula garab gelin, ma inta badan ma socdaan.
4 sannadood ka hor markaad bilaabaysay, ma islahayd dee 25 xarumood ayaa gobolka Geeska Afrika aad ku yeelanaysaa?
Runtii dee dadaalkeedu maan maaragtay keenay, laakiin ismaan lahayn macnaha 4 sano gudahood bay 25 branch ay Geeska Afrika ka furmi doonaan. Laakiinse hamigeygu waa ahaa oo waa ku haminay amase waan ku haminayay oo waxa weeyaan dee waan ku hamiyey, laakiin ismaan lahayn 25 xarumood ayuu Muddadaa yar ku gaadhay.
ayuu muddadaa yar ku gaadhay.
Runtiina wax walba waxa gaadhsiiya maaragtaanay dee oo sababteeda yeesha waa Allah, oo dee markuu ilaahayna dadaalkiina aad keento, ilaahayna kuu garab galo, markaasunbay marka wax dee maaragtay ay si loogu doonaya ay wax u socdaan. Waxa aad iibinaysaana uu noqdo wax tayo leh oo meel kastood geyso laga jeclaanayo.
Cabdicasiisow, qofka dhalinyarada ah ee maanta ku taamaya inuu ganacsi bilaabo, noocu doono ha noqdee, maxaad kula talinaya?
Waxaan kula talin lahaa maanta qofka dhalinyaro ah ee ganacsi bilaabaya inuu marka u horeysa uu waxa weeyaan Ilaahay uu tala saarto, marka xigta uu waxan uu qabanayo ka ganacsanayo uu waxa weeyaan uu ka ganacsanayo uu u yeesho khibrad amase uu waxa weeyaan uu dadaal dheeraada uu geliyo, markaasuu ka midho dhalin karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ha niyad jabina. Waxa weeyaan runtiina wax kastoo aad dadaalkeeda keentaan, haddaydan ka niyad jabin, waad ka midho dhalinaysaa.
Markii aad ganacsiga bilaabaysay adigu, maxaa kuugu adkaa tusaale ahaan?
Markaan ganacsiga bilaabayey waxaa igu adkaa waxa weeye nin dhalinyaro ah baan ahaa, waqtigiisiina ku jira.
Runtii ninku markuu dhalinyaro yahay wuxuu iska leeyahay waxa weeyaan inuu maaragtay dhalinyar iska raaco. Kolley wax badanaya maaragtay baahidiisa dhalinyarnimo.
Haya.
Oo waxa weeyaan asxaabtiisiibaa iyaguna dhinac socda, oo waxa weeyaan dee asxaabtuna way badan yihiin, ninba sibuu
saameyn kuugu yeelanaya.
Saameyn kugu yeelanaya. Ninbaa balwad kugu soo jiidaya, ninbaa waxa weeyaan inaad meelaha iska fadhiisataan kugu soo jiidaya. Marka dhalinyarnimadu waxay leedahay shahwaad gooniya oo ah inuu ninku dhalinyartii uuna istaagi karinba. Marka way adag tahay ninka dhalinyaradiisa uu maaragtay uu base business amba ku sameeyo. Waxa weeyaan waxaana waaqica maaragtay dhalinyarada uu markaa ku dhex jiro ayaa ku adkaynaysa inuu businessku runtii qofka dhalinyarada lugta ayuu ka xidhaa, wuxuuna u diidaa inuu dhinacna u dhaqaaqo. Marka ninka dhalinyarada waxa ku adkaatay inta badan inuu maaragtay shaqaysto ama se uu asxaabta uu ka soo hadho, waayo iskuulkii baa la isku arkayaa. Waxaan xasuustaa markaan Gacan Libaax Secondary School dhiganayay ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa inta badan xiisadaha ayaan ka habsaami jiray, oo waxa weeyaan markaan form fourkaygii oo kale, waxa weeyaan marka aan xiisadaha ka habsaamo nus saacaha iyo inta udhaxaysa iyo breaka iyo inta udhaxaysa maaragtay ayaan ka soo gaarsiin jiray wixii alaab aan ay u baahnayd businesskayga uu u baahnaa. Kadib waan soo dib baan ka soo dhici jiray. Markaa macallin macallimiinteeda ka mida, Maxamed Raage, halkana ka salaamaya, geographigu dhigi jiray, ayaa wuxuu igu yidhi: "Adigu maalin walba waad soo habsaamaysaa, amba shandada yaree seeto ugo."
Habsan baa. Haya haya haya
Oo uga jeeda amba businesskaaga ugo amba waxbarashada ugo. Markaasaan ku macay macallin waan isku wadaya. Marka runtii wuxuu markii maalintaas uu calaamadiyu yidhi: "Waa ninkaasi si gooniya ayaynu ogaana hadduu soo habsaamo, mar haddii uu business Yaa waxba loo raacay, maamulihii buu iga seexay.
Yaa waxba loo raacay.
Marka runtii caqabadaha maaragtay ninka dhalinyar markuu business bilaabayo aad bay u fara badan yihiin, halkana kuma soo koobi karo, laakiin dhalinyarta waxaan siinayaa oo talo ah in waxa weye ninka dhalinyaradii uu waddanka gudihiisa isagoo jooga dalkiisii hooyo uu fikrad ganacsi uu abuuri karo. Sida uu ku abuuri karayaana ay tahay inuu wakti geliyo, waktiga intiisa ugu badanna uu
Wixiina dee dabcan uu eego, soo maaha wax soconaya
wax soconaya, haa, wax walbana uu eego dee maaragtay wixii wax munaasib oo soconaya, wixii aduu marka hore maskaxda uu soo mariyo waxaanuu bilaabayo, marka dambena waxa uu bilaabayo aanu wax kale uga beerina, waxaasun uu ka midho dhaliyo.
Gartay. Maxaa salo abaad odhan lahayd, Cabdicasiisow, in qofka dhallinyaradii uu sameeyo ganacsi dee kanoo kale oo hana qaado oo meelo fara badan gaadho oo xarumo fara badan yeesho oo macaamiil badani ay ku xidhmaan?
Runtii waxa salo ah in businesska markaa la qabanayo uu yahay business successful, waayo businessyadu isku mid ma aha. Business gaabkiisu bannaan yahay. Marka hore, marka siisaba business la bilaabayo waa loo meel dayaa, oo businesskaad bilaabayso waa inuu noqdaa business loo baahan yahay, ambase halkaa aad ka bilaabayso amba waxa aad bilaabayso baahi loo qabo. Marka labaad waa in businesskaasi waxa weeyaan uu noqdaa business tayo leh, oo inta badan dadku waxay ku soo xidhmaan waxa tayada leh. Iminka maanta anugu haddaan wax bilaa tayaa iibinayo, businesskaygu ma noqonayo successful, waayo ciddii aan wax ka iibinayay maxay eegayaan? Waxaan aan iibinayo tayadiisa. Marka labaad waa qofku markuu business sideeda u bilaabayo waa inuu Ilaahay tala saartaa, si daacadnimo ana uga shaqaysta.
Magaaladan Hargeysa, Cabdicasiis oo sidaynu ka war hayno, dee xaafad walba oo la tago maanta Aadan 19 waa qayb ka mid a. Macaamiisha in la gaadho loo dhowaadaa iyadu faa'iido ma leedahay?
Ha, way leedahay. Oo maanta haddii markii aan bilownay hal branch bay ahayd, oo saan kuu sheegay halkan ahayd. Haddii aan ku daynahayn halkan oo keliya, dee waxa weeyaan xaafadaha Hargeysa waa kala fogyihin. Hargeysana waa magaalo weyn, waxa weeyaan lagama yimaadeen, muxuu ahaaye, xaafadda Calaamadoo kale lagama yimaadeen, Jigjiga Yar oo kale lagama yimaadeen, New Hargeysa oo kale lagama yimaadeen. Marka in xaafad walba sideeda loo gaadhsiiyo dee businesskii oo baahi loo qabo aan xaafad walba la geeyo muhiim bay u ahay businesska, oo xaafad wal oo Hargeysa laga heli karo. Imakana Hargeysa waaba dhaafo, Geeska Afrika oo dhan.
Geeska Afrika intaynaan u gelin ama meelaha kale xarumaha ka furteen, Somaliland Magaalooyinkeeda waaweyn, imise magaalo Aadan 19 ka furan yahay?
Dhammaan uu ka furan yahay. Laascaanood baanaan weli aanaan gaadhino, insha Allah iyaduna qorshaha noogu jiro dhow iyo Cerigaabo, labadaas magaalo ayaa qorshaha noogu jira ilaa iyo Buuhoodle. Haddase waxa weeyaan inta kale oo dhan waanu ka furannay.
Geeska Afrika waxaan ka warhayaa sidaa ku gaadheen, Cabdicasiiso, inaanay ahayn sida halkan ee dee mulkiyadda idinku aa wada leedihiin. Ganacsato kale isku xidhantihiin, soo ma?
Ha. Muqdisho oo kale dee nin aan maanta halkan ka sheegayo oo la idhaahdo Maxamed Amiin, dee waxbaan wada leenahay. Runtiina Muqdisho keliya maaha, waxaan ku tali jirnaa insha Allah isaga inaan wada yeelano dhammaan wixii ka baxsan xayndaabka Hargeysa iyo eriyadeeda. Saanu qorshaha noogu jirta insha Allah. Iminka Jigjiga oo kale waan ka wada wadnaa aniyo Maxamed Amiin. Muqdisho iminka waxaa noo qorshaysan inaanu 20 xarumood aanu Iminka Muqdisho afar xarumood baan ku leenahay.
Imise xarumood baa imika Muqdisho ku leedahay?
Laakiin waxaan doonaynaa insha Allah inaan 20 ilaa 15 xarumood aan Muqdisho aanu ka furnay insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan Boosaaso, Garow waa noo qorshaysan.
Jabuuti iyadu waa gaadheen?
Jabuuti waan gaadhnay, ha.
Imise xarumood baa ku leedahay?
Jabuuti hadda hal xarun baan ku leenahay, laakiin waan ka badinanaa insha Allah. Waxaan ugu tala jirnaa, Jabuuti waa magaalo weyn, waa magaalo weyn oo dee caasimada. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay ilaa iyadana inaan xarumo fiican xaafad walba sida aan ugu gaadhno insha Allahu tacaala.
Gartay, waxaad ii sheegtay bilowgii barnaamijka xitaa inaa hiigsanaysaan marka dambe in meelo ka baxsan Afrikada Bari aa gaadhaan. Meelaheba ka mid ah?
Runtii maanta brandkayga waxa saacidaya waa Soomaali. Haddii maanta caalamka meel kasta aanu gaadhsiino brandkayga Aadan 19, waxaa cidda support u noqonaysaa horta meel kastoo caalamkaa maanta Soomaali ayaa joogta. Waana waxa weeyaan waxaan u hiigsanayna weeyaan Yurub, America iyo Asiaba inaanu tagno. Waxa weeyaan ciddana saacidaysa maaragtay nagu soo dhaweynaysaana waxay noqon doonaan dad Soomaaliya nagaga horreeya meel walba. Waanuun gaadhna insha Allah mustaqbalka dhow insha Allah.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay booqashadaada, waan kaaga mahad celinaa walaal.
Adigaa mudan.
Walaal.
Annaga qudhayadana ice creamkii baa lanagu sooray. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayna haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.